Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo waraysi gaara telefishinka caalamiga ee Somnews TV ku siiya xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay siyaasadda shaqa abuurka oo maanta la horgeyn doono golaha wasiirada Somaliland, iyada oo ay abaabulayso wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland.
Waxaanu ka shaqeynaa arrimaha shaqada iyo shaqaalaha la xidhiidha. Waxaanu kantaroolnaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dalka ka shaqeeya iyo cid kastoo shaqo qaadanaysa, shaqaalaha ay qaadanayaan inay yihiin shaqaalo muwaadiniin ah, inkastoo caqabado fara badan runtii halka ay ka jiraan oo aanu xalkeedii weli gacanta ku hayno. Waxaanu ka shaqeynaa arrimaha qoyska, oo waaxda qoyska ee wasaaraddu waxay had iyo jeer xallisaa khilaafaadka u dhexeeya qoysaska ayay ka shaqeysaa. Waxaanu sidoo kale ka shaqeynaa xeerarkii iyo shuruucdii arrimaha bulshada lagu maamulayay. Tusaale ahaan, waxaanu hadda gacanta ku haynaa oo maanta golaha wasiirada la horgeynayaa xeerka shaqa abuurka qaranka oo dhiiri gelinaya sidii shaqa loo abuuri lahaa. Waxaanu ka shaqeynaa siyaasadihii shaqa carbinta oo golaha wasiirada iyo baarlamanku dhowaan noo ansixiyeen.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu ka hadlay xidhiidhka shaqo ee u dhexeeya hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland.
Hay-adda shaqaaluhu waxa weeye waa hay-ad dowladeed oo waanu wada shaqayno. Su-aalba lama gelin karo, laba hay-adood dowladeed wada shaqayntoodu waa dastuuri, waa qasab, khilaafna nagama dhexeeyo. Waxaad daba socotaa waraaqihii maalinta dowlad soo baxay ee fasaxaan filaya. Hay-adda shaqaaluhuna waxay mas-uul ka tahay ee maamushaa shaqaalaha dowladda. Marka warqaddii ay soo saartay fasaxu sax bay ahayd, waxay fasaxaysay ama shaqada ku haynaysay shaqaalaha dowladda, waa shaqadii wasaarad hay-adda shaqaalu lahayd. Warqadda iyaduna waxay ku socotay oo annagu aanu maamulnaa shaqaalaha rayidka ee saxafiyiintu ka tirsan yihiin. Marka anana shaqa waxaanu la hadlaynay shaqaalahaanu maamulaynay, iyana waxay la hadlayeen shaqaalihii dowladda. Marka ismabay khilaafsanayne, laba waraaqoodoo soo baxo isku baagmin bay ahaayeen.
Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta arrimaha bulshada, waxa uu ka hadlay kiis dhowaan ka dhacay Somaliland oo kufsi ahaa, taasi oo xerada agoonta loogu geystay inan da'yar oo magaceeda Cawo lagu magacaabo, isaga oo kiiskaasi sheegay in cadaaladda la horgeyni doono dadkii dhibaatadaasi inantaasi yar u geystay.
Ugu horreyn waxaan doonaya inaan ku sheego kufsiga iyo dembi kasta oo inan reer Somaliland laga galay waxaanu ka taagay halka ugu adag ka dowlad ahaan, halka ugu adag in dembiilaha lagu helo kiis kasta oo inan reer Somaliland laga galay in la gaadhsiiyaan doonaya si kufsigu u istaago. Dalalka aynu jaarka nahay, Sacuudiga iyo dalalka aynu la midka ah, kufsigu waxaa lagu xukumaa dembiilaha ciqaabta ugu adag. Waa sababta markaa uu kufsigu u istaagayo. Kayska markaa Cawo, dhibaatada ku dhacday Cawo, waa ka xunnahay ka wasaaradda, waan ka shaqaynaa, waan la shaqaynaa. Ciddii dembigaa geysatee lagu helo in ciqaabta ugu mudan ee sharcigu ogol yahay la gaadhsiiyo dantayna weeyi, waa dantaada, waa ta qaranka, waa ta inan kasta oo reer Somaliland ay leedahay.
Axmed Saki Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.